Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 70aad ee Suurat Lisraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaqad karamnaa, ay wallaahi laqad karamnaa, waa karaamaynay, banii aadama, ilma Aadam, waxamalnaahum, waana aan qaadnay reer Aadam, filbari, beriga iyo meesha aan biyaha lahayn oo engegan oo qallalan ayaan gaadiidku dul qaadnay oo gaadiid saarnay, walbaxri, iyo badda dhexdeedaba, warasaqnaahum, waana aan quudinay ilma Aadam, min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggoodan ka quudinay, wafadalnaahum, waana aan fadilno, dheeraad ayaan siinay, calaa kathiirin, in badan ayaan dheeraad ka siinay, oo miman kamida khalaqna aan abuurnay, tafdiilan, dheeraad siin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lisraa. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala reer bani Aadam in Ilaahay uu karaameeyey oo uu fadilay, kana karaameeyey xayawaanka intiisa kale. Wuxuuna sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala reer bani Aadam in Ilaahay uu ka dhigay kuwa gaadiid fuula hadday beriga socdaan iyo hadday badda socdaanba. Hadday beriga joogaan iyo meesha aan biyaha lahayn oo aan qoyneyn, waxay gaadiidsanayaan awrta iyo geela, fardaha iyo waxyaabaha noocyada la gaadiidsado xayawaanka ayay gaadiidsanayaan. Gaadiidkan casriga ah oo ama mootooyinka ah ama baabuurta ahna beriga waa ku gaadiidsadaan. Badda haddii la joogana gaadiiday saaran yihiinoo maraakiib iyo doomay saaran yihiin. Ilaah ku fadila subxaanahu watacaala. Jawigana haddeertaan waxayba heleen gaadiid ay gaadiidsadaanoo cirka iyo dhulka inta udhexayda ku duulo, dayuurada iyo wax lamida ah. Waa fadli Ilahay uu siiyey subxaanahu watacala iyo karaamo Ilahay uu karaameeyey. Bani aadamku marka waa ka karaamaysan yahay xayawaanka intiisa kale. Xagga muuqaalka, muuqaal qurxana Alla u yeelay oo madaxa u koreeya, luguhuna u hooseeyaan, gacmo isku dheelistiranna leh. Meesha xayawaanka intiisa kale qaar ka miduhu ay afarta ku farandugleyhayaan, qaar ka miduhu ay xabad ku ribxayaan, qaar ay boodboodayaan, qaarba ay sin yihiin. Ilahay reer bani Aadam si wanaagsan ayuu u abuuray subxaanahu watacaala. Waa nicmo Ilahi subxaanahu watacaala uu bani aadamka u galay. Xayawaanka intiisa kale hadday berri joogaan iyo hadday bad joogaan waxba ma gaadiidsadaan. Qaar ka midana ayagaa la gaadiidsadaa, qaarka kalena ayagaa iskood u lugeeya ama iskood u socdaa bad iyo berrinba. Laakiin ilmo Aadame iyo reer bani Aadam Ilaahay waa uu karaameeyey, Ilaahay waa fadila. Waxyaabaha reer bani Aadam lagu karaameeyey waxaa ka mid ah, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, hadduu dhinto wuxuu leeyahay qabanqaabo iyo maamuus la maamuus, oo waa in la xabaalo qofka, oo qofkiio meydkiisii banaanka yaallo lagama tago haddiiba wuxuu ay reer bani Aadam yihiin. Xayawaanka intooda kale laakiin waad aragteen, waa la iska jiidaa inta lugta xarig looga xiro, markaasaa qashin qubka la iskaga tuuraa. Laakiin bani aadamku hadduu anka gaal yahay, inaad inta lugta xarig ugu xirto iska jiido sax maaha. Waa in god loo qodo, la xabaalo, godkaas lagu rido. Hadduu muslim yahana maamuusyo kale uu leeyahy. Ilahay marka waa uu fadilay oo makhluuqa in badan oo kamid a la abuuray Ilahay waa ka fadilay bani aadamka. Xagga cunnada, Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka wuxuu u dooray cunnada tii ugu wanaagsaneed, ugu macaanka badneed, ugu dhadhanka wanaagsaneed. Oo cunnada dadku cunaan iyo tan xooluhu cunaan wax isku dhow maaha. Dadka xayawaanka waxa uu dhow xoolaha ay gaadiidsadaan ama ay maalaan, cunadooda ma siiyaan, iyo geedahay soo daaqaan, xanankay soo gurtaan, caleentay soo cunaan, xaabka dhulka yaallay cunaan, kadibna caanaha laga maalaa, waana la gaadiidsadaa. Laakiin bani aadamku maxay cunayaan? Waxyaabihii wan wanaagsanay cunayaan. Balay beerayaan, balkaas sabuulow dhala, sabuulkaas wax kasii baxa, masagaa kasii baxaysa ama qamadiyaa ka baxaysa ama gelneyaa ka baxaysa. Asagu sheegaas ka baxay sabuulka ayaa bani aadamku ka goosanaa, saasuuna u cunaa bani aadamku shaygii macaana. Waxaa laga yaabaa shaygaas inuu weliba sii xashiriyo ee uu dubka kasii qaado, hadduu adag yahana sii jilciyo ee isagoo macaan badan inta caana ku darsado ama subag ku darsado oo markaas cunaa suurtagala. Xayawaankiina waxaa la siinaa balkii iyo geedkii ayaa la siinaa markii loo roonaado. Intooda badanna xayawaanku geedahaas ma helaan iyo balkaas ma helaan, oo balkaas xayawaanka qaar kamid a hela, kan kalena geedihiisa iska ruqruqsadaa, geedihiisu iska gowsadaa oo geedihiisu iska cunaa. Marka waa karaameyn Ilaahi subxaanahu watacaala uu karaameeyey bani aadamka. Bani aadamka Ilahay waxa u yeelay hooy ay ku hidaan iyo guryo. Ilahay waxa u yeelay caqli. Xayawaanku caqli male.
Bani aadamki laakiin caqligaa loo yeelay, xisaabaa loo yeelay, waxbaa la fahansiiyey, waxbay gartaan. Xayawaanku aysa fahmaynin. Adduunyada iyagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay oo adduunyada iyagaa gacanta ku haya. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waxna waa faray, waxna waa uu ka reebay, oo mas-uuliyad aan saarayn xayawaanka geedaha daaqa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala reer aadama saaray. Mas-uuliyaddii Ilahay kasoo bixi laayeen, mas-uuliyaddii Ilaahay ou saaray bani aadamka, bani aadamka kasoo bixi waayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad karamnaa, ay wallaahi laqad karamnaa, waa aan karaamaynay, bani aadama, ilma Aadam ayaan karaamaynay. Waxamalnaahum, waana aan qaadnay ilma Aadam oo waa ku xambaarnay, gaadiid ayaan saarnay, filbari, bariga iyo inta engeganoo qalalan dhexdeysa, iyo walbaxri, badda dhexdeeda. Warasaqnaahum, waana ka quudinay oo waa aan siinay ilma aadame, waxaan ka quudinay min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan ayaan wax ka siinay. Wafadalnaahum, waana fadilnoo dheeraad ayaan siinay ilma aadame, calaa kathiirin, in badan ayaan ka fadilnay oo miman kamida khalaqna aan abuurnay, tafdiilan, fadilid iyo dheeraad siin. Yowma nadcuu, wadkur, xus, yowma, maalin, nadcuu, aan u yeerayno, kulla unaasin, dadyaw kasta, biimaamihim, hogaamiyahoodana aan ugu yeerayno. Faman uutiya, ciddii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midig laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna, mana la dulminayo, ma la gardaraysanaayo, fatiilan, wax fatiil la eg, wax yar ma la gardaraysanaayo. Waman kaana, ciddii ahaata, fii haadihi, middan dhexdeeda, acmaa, mid indhoolana, fa huwa asagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, acmaa, waa mid indhoola, wa adalu sabiilan, indhoolna waa uu kasii lunsanaan badan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan axwaasha maalinta qiyaamo, waxaasoo dadka lagu cabsi gelinayo, oo qofkii wax garataahi haddii ay maqasho ka sheekeynta laga sheekeynayo ay xumaanta samaynta ay samaynayso ay ka fogaanayso, ay ka dheeraanayso, wanaaggana ay ku dadaalayso. Maalintu waa maalintii qiyaamo. Maalinta qiyaamo waxaa dhacaysa in cid walba horjoogaheedii iyo ciddii hogaamiyaha u ahayd loogu yeero oo la yidhaahdo yaa asxaaba fulaan, la yidhaahdo fulaan dadkiisiiyow. Ambiyada dadkoodaa loogu yeeraa, dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacsanayow alle, dadkii Nabi Muuse raacayo, dadkii Nabi Ciise raacayo, gaalada dadkii raacana saas oo kale, dadkii Fircoon raacayo, dadkii Ibliis raacayo, dadkii Namruud raacayo, saas alle. Markaasaa cid walba waxaa lagu faylinaa cidday raacsaneed. Qof walbay marka maanta adduunyada markaad joogto fiiri ciddaad raacsanta. Ma ambiyadii Ilaahay cid ka mid ahaa, mase waa dad ahlu baatil ah oo shayaadiinta u adeega cidda aad raacsan tahay? Waxaadna ogaataa cid walba maalinta qiyaam waxaad ku fayle oo aad faylkooda soo geli oo lagugu wacahoo horjoogo kuu noqahoo meesha lagugu xisaabina kula joogaya ama lagula xisaabina dadka ciddii adigu aad raacday, ciddii adigu aad raacday ayaad ku kiis tahay maalinta qiyaama. Ilahay marka wuxuu yihi: yowma nadcu, ay wadkur, xus oo sheeg Nabi Maxamedow, yowma, maalin, nadcuu, aan u yeerayno, kullu unaasin, dadyaw kasta aan u yeerayno. Maxaan ugu yeeraynaa? Biimaamihim, imaamkoodii iyo horjoogahoodii iyo kay ku dayanayeen ayaan ugu yeeraynaa, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaadee. Dadki marka waxay u qaybsamayaan qeyb mudan in la janneeyo oo loo naxariisto, qeybtaasoo kitaabkooda in gacanta midig laga siiya mudan, iyo qeyb ahlu naar ah oo kitaabkooda gacanta bidix laga siina. Ilaahay marka wuxuu meeshan ku sheegay, ku gaabsaday qeybtii gacanta midig kitaabka laga siinaya sheegitaankooda. Meelo kalena Ilaahay subxaanahu watacala labada qolob waa ku sheegay. Marka Ilahay wuxuu yihi: faman uutiya, qofkii la siiyo marka, kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, warqadihii acmaashiisu ay ku qoraayeen adduunyada, biyamiinihi, midigtiisa ciddii laga siiyahay, fa ulaa'ika, kuwa saasihi oo kitaabkoodii gacanta midig laga siiyey, yaqra'uuna, way akrinayaan, kitaabahum, kitaabkoodii ayay akrinayaan, kitaabkay akhrisanayaan, farxadayna la dhacayaan. Horaan usoo marnay in qof walba kitaab inta la siiyo laleeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Isla suuraddan kusoo marnay. Qof walba waxaa leeyahay kitaabkaada akhriso, adaa maanta naftaada xisaab ugu filane. Kitaabka waxa ku yaala qof walbaahu way xusuusataa markii ay samayday ama ay tiri, sidii markay sameynaysay ama ay laheyd ay u xusuusatay ayay u xusuusataa. Farta iyo luqadda uu ku qoran yahana qof walba way fahmaysaa. Ummiyaan ahay, wax ma akriyo ee hebelow i akrina ma jirto maalintaas. Qof walbaahi Ilahay wuxuu baraa subxaanahu watacaala haddaysan ka hore u aqoonin waxa meeshan ku yaalla say u kici laheed ama ay u akri laheed asi turuurixine. Qofkii marka wanaagsani markuu akriyo kitaabkiisa waxa ku yaalla farxadoo la dhaca.
Haaum uqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadku kula dhex dhacaa farxad. Markaasu wuxuu leeyahy qofku mar inta u dhiibo warqadihii uu leey, war waxaan bal fiiri, bal akhriya kitaabka. Farxad darteed waa malaynayay saatan inay dhici doonto, waa diyaar garoobay, bal akhriya uu dhaha. Kii xumina kitaabka markuu saas u arko ayuu wuxuu leey, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Maxaa kitaabka laygala doono laysiiyey? Fiicnaa laheeda inaan laysiin, naxdin iyo wadna fufuguba ugu dile. Xisaab maanaha ka warqababa, maanaha xisaab ku talagalayay. Adduunyada saan rabaan iska yeelayay, waxaan rabaan iska samaynayay, waxaan rabaan iska cunayay, ma xisaabaanba ku talagalay? Xisaab miyaan ku tashaayay? Saasuu leey Ilahay. Marka wuxuu leeyahy, faman uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa bidig laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaas, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkooda ayay akhrinayaan, wayna ku farxayaan. Walaa yudlamuuna, mana la dulminayo, fatiilan, wax fatiil la eg. Fatiilku waa timirta lafteeda dilaaca dhexda uga yaala, dilaacaas xuubka yarkaahoo dul saaran ama wax yarkaahoo duntaahoo dilaacaas ku teedan ayaa fatiilka la yidhaahdaa. Waxaana lagu cabiraa shayga markii la rabo yaraantiisa in la sheego. Macnaheedu waxa waaye fatiil iyo wax kasii yar midnaba qofkan ma lagu dulminayo. Waxuusa shaqaysan oo xumaanuhu kitaabka uguma qoran, wanaag uu shaqaystana kitaabkama maqna, dhammaan waa uu ku helaa. Saasay inta kitaabka u fiiriyaan waxay leeyihin, ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabka wuxuu ka tegaaba lama arko, wax walba siday u dhaceen ayay ugu qoran yihiin, waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Ilahay marka wuxuu yidhi, waman kaana, qofkii ahaa, fii haadihi, tan dhexdeeda oo adduunyada ah, acmaa, mid indhool ah oo xaqa iyo samayntiisa ka indhala, fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedan, acmaa, waa indhool. Qofkii adduunyada indhala, indhala-aanta adduunyada la indhala yahana lagama wado meeshaan midii aragti la-aanta ahayd oo qofku hamuumaha uu ahaayo gacanta la qabanayo lagama wado. Taas waxaa indhala-aa kara qof fiican iyo qof xunba. Ee waxaa laga wadaa qofkii xaqa inuu ku dhawaaqo ama xaqa uu ku dhaqmo ama wanaagga uu sameeyo adduunyada ka indhaha la-aa oo adduunyada xaqii arki waaye, fa huwa asagu fil aakhirati acmaa, maalinta qiyaama waa indhool. Culamada qaar waxay dheheen waa indhool rasmi ah oo meeluu u socday iyo meeluu ka socday midna aan aqoonin oo waxba ujeedinba, waxba arkayn. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii acma. Ilaahayow, maxaa maanta iisoo saarta anoo indhala, waqad kuntu basiira, adduunyada markaan joogo waxbaan arki jire. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adiga laftirkaaduba adduunyada markaad joogtay ayaa aayaadkeenii kuu yimaadeen, waadna iskaga tagtay, maantana waa la iskaga kaa tegaa adna adoo indhool ah, hamuuma noqo maanta. Waxaa kaloo la yidhi indhala-aanta aakhiro uu indhala yahay qofka adduunyada xaqa ka indhala, waxaa laga wadaa waxbaa ujeedaa oo indhihiisu waxbaa arkaan, laakiin wuxuu ka indhala yahay oo uu ka lunsan yahay wadadii uu jannada ku geli lahaa, waddadii jannada gey laheed ma arkaayo. Ilahay marka wuxuu yidhi, waman kaana, qofkii ahaada, fii haadihi, tan dhexdeeda, acmaa, mid indhool oo xaqa ka indhala, fa huwa asagu fil aakhirati, aakhirana, acmaa, waa indhool, wa adalu, waana ka lunsanaan badan yahay, sabiilan, xagga wadada indhoolka waa ka lunsanaan badan yahay. Maxaa yeelay indhoolka adduunyada waxaa laga yaabaa in meesha u socday so usii habhableeyahay, uu derbiyada iyo gidaarada ugu sii dhacaa, godadka ugu sii dhacayo, geedaha uga kor dhacayo, marka dambe meesha u socday inuu gaaraa suurtagal way dhacdaa. Laakiin suurtagal maaha qiyaamaha qofka gaalkaahi si walba uu u habhabeeyo inuu jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarayo ama wadadii jannada gelaysay inuu cagta saarayo, ma suurtagal ah. Ilahay marka wuxuu yihi, wain kaadu, wa inahum, mushrikiintu, kaaduu, waxay ku sigteen, layaftinuunaka, inay ku fidnaynayaan, can iladii, kii kaa fidnaynayaan, awxaynaa ilayka, aan adiga kuu waxyoonnay, litaftariya, si aad u abuurato, calaynaa, dusheenna, hayrahu, wixii aan kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Wa idan, haddaba markaas hadday ku fidneeyaan, latakhaduuka, waxay kaa yeela lahaayeen, khaliilan, saaxiib ayay kaa dhiga lahaayeen. Walowlaa an habatnaaka, hadday aanan ku sugi lahayna, laqad kidta, waa sigi laheed, tarkanu, inaad u iilanayso, ilayhim, xaggooda, shay-an, wax oo qaliilan yar. Idan, markaas haddaad iilatana, la adaqnaaka, waa aan ku dhadhansii lahayn, dicfa alxayaati, cadaabkii adduunyo labanlaabkiis, iyo wa dicfa almamaati, iyo cadaabkii aakhiro labanlaabkiis. Uma intaa kadibna laa tajidu laka, ma helaysid oo naftaada ma u helaysid, nasiiran, mid kuu gargaaro, calayna, annaga nooga kaa gargaara. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala waxyaabihii nimankii reer Maka ee Qureysheed ee gaalada ahaa ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhibaatey jireen wax ka mid a ka warramid laga warramayo. Waxaas waxay ahaayeen, waxay isku dayi jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ka weeciyaan waddada uu ku socdo oo xaqa ah. Markii nabiga qur-aanka kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam, qur-aanku wuxuu dadka ka reebay in Ilaahay cid kale lala caabudo, wuxuuna dadka faray in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada oo dhan loo leexiyo. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey Qiyaamihii iyo gaalada sida loo cadaaba oo loo ciqaaba. Nimankii mushrikiintahay marka waxyaabahaas way dhibsadeen, markaase waxay go-aan ku gaareen inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waddadaas ka weeciyaan. Nabigu dacwo ayaga ku gudanaa, ayaguna nabigay dacwo ku guteen caleyhi salaatu wasalaam. Dacwada nabigu uu gudanayay waa dacwadii Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dhiibay, tay ayagu gudanayaanna waa tii Ibliis. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay keligii cibaado siiya oo Qur-aanka rumeeya. Ayaguna waxay usoo qalab qaateen inay yidhaahdaan Qur-aanka wax ka bedel, waa ku rumaynaynaa, oo ugu yaraan asnaamta wax ka sheeg aad ka sheegay ka leexo, cadaabta aad sheegahood leedahay waa laydin cadaabaa qiyaamaha iyo dhaleecaynta annagaadna dhaleecayna wax ka bedel, dhaqamadii soo jireenka ahaa oo annagu aan ku dhaqmi jirnay wax ka bedeliddaa wax ka bedeshay ma ogolin, uma dul qaadan karno, ee dhaqankii iyo iswaafaji Qur-aanka. Dhaqanka ay leeyihin Qur-aanka waafajina waa dhaqankii shirkiga iyo gaalnimada oo asnaam caabudidda. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, nimankaasu waxay ku sigteen inay ku fidneeyaan sida ay kugu dadaalayeen darteed, laakiin haddii aad fidnadooda aad ku fidnoobi lahayd oo aad warkooda raaci lahayd, wixii kugu dhacaa kugu dhici lahaa. Horta marka koobaad ayagu waxay kaa dhiga lahayeen saaxiib iyo wadaayay kaa dhiga lahayeen. Si haddaad Qur-aanka bedesho ood ayaga waafajido ra'yigooda Qur-aanka, adna sida iyagu u gaaloobeen aad u gaaloobi lahayd, saaxiibayna kaa dhiga lahayeen, asxaab shaydaanaad wada noqo lahaydeen. Laakiin Ilahay agtiisa subxaana watacaala maxaa kuu ooli lahaa? Cadaab adduunyo iyo cadaab aakhira waa lagu cadaabi lahaa. Weliba dadka si aan loo cadaabin, adduunyadana lagugu cadaabi lahay, aakhirana lagugu cadaabi lahay. Se nabi Ilaahayoo lumaad noqo laheed. Adduunyada dadka xumaanta kula sameeyey ciqaabtay mudnaayeen laba jibaarkeed ayaan ku cadaabi lahay, aakhirana dadkaasu ciqaabtay mudan yihiin laba jibaarkeed ayaan ku ciqaabi lahay, ayaa Ilahay leeyahy subxaana watacala, haddii arrintaasu fardan wa taqdiiran ay dhici lahayd. Laakiin arrin dhacday ma waxay la mid tahay lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki samaydo ood Ilaahi subxaana watacaala cid kale aad la caabuddo, camalkaadu waa bura, dadka khaasiriinta oo khasaarana waad ka mid noqoha Ilahi yidhi subxaana watacaala. Mana aha macnaha aayaddu in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu shirki sameynayay. Nabigu shirki iyo gaalnimo macsuum uu ka ahayo dunuubta, laakiin waa hadday dhacdo, hadday dhici laheeda laga wada. Haddii marka rasuulkii iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laleeyahay haddaad diinta bedeli laheed ood gaalo u tanaasuli laheed oo wixii Ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala aad waafaji laheed waxa gaaladu ay jecel yihiin, wixii aan waxa gaaladu ay jecel yihiin waafaqsanayna aad bedeli laheed, wax kale ku bedeli laheed, saasaa kugu dhici laheed. Haddii nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa dadka kale u malaynee? Ciqaaba ayagana u taalla. Cid walba oo diinta bedesha ciqaaba u taalla. Gaalada iyo dadka ahlubaadilka xaqa waa loo sheegaa, si dhimrinu ku jirtana waa loogu sheegaa, sidii xaqa dadka looga dhaadhici karana waa lagu dadaalaa, laakiin marnaba lagama tanaasulo shayga xaqa ah iyo shayga saxda ah iyo shayga diinta Ilaahay ah. Lagumana fakero, maskaxdana lama geliyo si gaala kuu raacdo. Gaalada waxyaabaha qaar ku waafaq, Qur-aankana waxyaabaha qaar ka bedel, diintana waxyaabaha qaar ka bedel, maskaxda lama geliyo, waxaas sax ma. Ilahay marka wuxuu yihi wain kaaduu, ay wa inahum gaaladu kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay ku fidnaynayaan oo ay ku luminayaan, can iladii kii kaa luminayaan oo waxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonnay oo Qur-aan ah, litaftariya si aad u abuurato, calaynaa dusheenna, hayrahu Qur-aankii waxaan ahayn adugu abuurato. Wa idan markaasna haddayd saas samaydood gaaladu duufsiga ay ku duufsanayaan aad yeesho oo gaaladu ku duufsadaan ood Qur-aankii wax ka bedesho, latakhaduuka waxay kaa yeela lahayeen oo ay kaa dhiga lahayeen khaliilan saaxiib iyo wadaayay kaa dhiga lahayeen. Walowlaa an habatnaaka haddaysa jiri lahayn inaan ku sugnay oo aanan ku sugi lahaynna, laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu inaad u iilanayso ilayhim ayaga xaggooda shay-an wax oo qaliilan yar, laakiin waa ku sugnay, marka iilasha ma dhicin. Haddaan sugidda anagu aan ku sugayno iyo taageeridda anagu aan ku taageerayno iyo adkeynta qalbigaada aan adkeynayno aysan jiri lahayn, gaaladu waa ku duufsa lahayeen, laakiin qalbigaada annagaa difaacnay. Idan markaasna hadday ku duufsadaan gaaladuna oo aad gaalada u iilatana oo waxyaabaha ay kaa codsanayaan oo Qur-aanka in la bedela aad u samaydana, la adaqnaaka waa aan ku dhadhansii lahayn dicfa alxayaati, ay cadaaban aan ku dhadhansii lahayn oo dicfan laban laab ah fil xayaati nolosha dhexdeeda aan kugu dhadhansii lahayn, wa dicfa almamaati iyo wa cadaaban cadaab kale aan ku dhadhansii lahayn oo dicfan laban laab ah filmamaati geerida dhexdeeda aan kugu dhadhansii lahayn iyo qiyaamaha. Uma laa tajiduu kadibna ma ooda u hesheen laka ay lian nafsika naftaada uma aada hesheen nasiiran mid gargaara calaynaa dusheenna kaga gargaarana uma aada hesheen. Laakiin Ilahay yaa ku badbaadshay subxaanahu watacaala. Badbaadadii Ilahay aad ku badbaaday, Ilaahay yaa ku dhowray, Ilaahay yaa xumaan iyo duufsi gaala kaa dhowray. Qof walba marka waxaa la rabaa inaad diinta Ilaahay subxaanahu watacaala sida ay tahay dadka aad u gaarsiido, ayadaa raxmad ah, ayadaa naxariis ah, ayadaa xikmadu ka buuxda. Laakiin diinta Ilaahay inaan shaydaan kugu sheekayn, si diinta loo raaco diinta qaar ka mida ka bedel, ama aan shaydaan kugu sheekayn gaaladan Codsiyada ay kuu soo jeedinayaan oo ah isdabcida oo diinta qaar ka tanaasul, haddaad ka tanaasuli laheed ama gaalada kasba laheed, shaydaan yuu kugu sheekaynin. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.